Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Alfa Group oo caawa la wareegay nawaaxiga guriga Farmaajo, taliya Odowaa Yuusuf Raage oo si deg dega halkaasi u tegey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo caddeeyey in maamulka Waqooyi Bari uu sanadkan xildhibaano u soo xuli doono Farmaajo, kuwaasoo isaga u codayn doona. Go'aankan oo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo macluumaadkiisa ayaan ku siinayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo amar dagaal siiyey ciidanka Warsangeli. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay inaan ugu soo bir oo subscribe dheh Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahda Alfa Group ayaa caawa la wareegay nawaaxiga guriga uu Farmaajo ka degan yahay aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan oo ah ciidamo si gaara u tababaran ayaa la sheegay in ay si weyn u taabacsan yihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waa ciidamo si gaara mushaaraadka, tasiilaadkooda iyo wax walbay u baahan yihiin Maraykanku uu bixiyo oo dowladda Soomaaliya aan ka amar qaadan. Alfa Group waxaa hogaaminaya sargaal sare oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, kaasi oo la sheegay in waagii uu Farmaajo xilka hayay xilkaasi loo magacaabay. Waxay wararku tilmaamayaan inuu diidan yahay qashqashaad ka imaan kartaa ciidanka Koofiya Casta la yidhaahdo, oo kuwaasoo la sheegay inay Xasan Sheekh Maxamuud si gaara uga amar qaataan. Xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in Villa Soomaaliya ay si weyn u dhibsatay hadal uu dhowaan sheegay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadalkaas oo ahaa in ay ka xun yihiin walaacna ay ka qabaan hadallada iska soo taraya ee ka soo yeeraya Farmaajo, inuu Farmaajo kiciyo shacabka la rabay inay codeeyaan wax lagu sheegay doorasho, iyo in sidaas si lamid ah Villadu ay dhibsatay hadalladaasi ayaa laga soo xigtay qolada Villa Soomaaliya ku sugan, kuwaasoo raba inay Farmaajo hadda dhaafiyaan magaalada Muqdisho. Ciidamada Alfa Group waa kuwa u daata goobaha argagixisadu ay weerarto, kuwaas oo loogu talagalay qaab cajiibaadkooda caadiga ahna uu yahay inay xataa dagaalami karaan maalmo iyagoo hubku xataa uu ku yaryahay. Alfa Group waxaa la sheegaa inay yihiin ciidamo hal beel u badan, waana beesha Mareexaan. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada Alfa Group ay hadda qorshaynayaan inay amniga Farmaajo si buuxda ula wareegaan, iyagoo sheegay inaysan ku halayn karin habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuusan wanaagsanayn. Si walbaba ha haatee, xaaladda hadda ka taagan aagga ayaa lasoo werinayaa inay wax walba isku bedeli karto, iyada oo xubno sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliyana la sheegay inay si weyn u dhibsadeen hadallada isu soo taraya ee mararka qaar ka soo yeeraya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba si aad xaqiiqada u ogaatid, aan dib ku xasuusiyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu maanka ku hayo wixii ku dhacay waagii uu mucaaradka ahaa. Farmaajo ayaa dhowr jeer weeraray, mar Hotel Maa'ide ayaa lagu weeraray, marna diyaarad u socotay Beledweyne ayaa la qashqashaaday, marna iyagoo mudaharaad ka dhigaya aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xabado lala dhacay. Dhammaan waxyaabahaas waa uu xasuustaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaaba hadda dadku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kaco wax u eg aarsi ayay u badan tahay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow waxa ay warbaahinta la wadaageen in ay si weyn u arki doonaan bal ficilada ka yimaada dhinaca Farmaajo iyo ficilada ka imaan kara dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shidi karaan. Xaaladaha halkaasi ka taagan ayay dadku ku talinayaan in si deg deg ah xal looga gaaro, islamarkaana aysan xabadi ka bilaaban gobolka, iyagoo aaminsan in Muqdisho hadda ay tahay magaalo nabdoon oo ka caagan dhinacyada gacmaha isku haysta ama dhinacyada isku haysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si walbaba ha ahaatee, dadka odorasa arrimaha siyaasadda ayaa si weyn u danaynaya inay arkaan madaxweyne Farmaajo oo mar xabad lala dhacay, sababtoo ah waxaa la leeyahay waagi uu Farmaajo xilka madaxweynaha hayay waxaas iyo wax ka daran ayuu samayn jiray, in hadda isagana waxaas iyo wax ka daran lagu sameeyana waa wax iska caadiya ayay dadku leeyihiin. Waynu arki doonaa daawadayaal, haddii Allah wadalow raalli ka noqdo, ficilada ka imaanaya ciidamada Alfa Group, qashqashaada lagu sameynayo, caburinta weliba ah ee Farmaajo, iyo sidoo kale xog walba ood oga baahnaydna waxaan kugula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada dhaqanka saamaynta leh ee maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo werinayaa inuu mowqifkoodu hal mar uu isbedelay. Waxaa lasoo werinayaa inay sanadkan rabaan inay dhisaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo diiday in magacyadooda la adeegsado ayaa dusiyey xogtan oo ahayd mid muddo la qarinayay. Garaadadu waxay si weyn uga caroonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ka meermeerayay inuu tago magaalada Laascaano si uu uga qayb galo xafladda calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye waxaa la sheegay laftarkiisu inuu ka niya jabay inuu Xasan Sheekh Maxamuud tago magaalada Laascaano oo ay dadku aaminsan yihiin in is-hor istaagyo badan ay jiraan. Boorarka uu ku xardhan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la suray darafyada iyo gudaha magaalada Laascanood, waxayna dadka arrimaha la socda leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda kasii daraysa haddii aan si deg dega loo xalin ayaa la leeyahay. Sidaas si lamid a khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya laftirkiisu wuxuu samayn doonaa in uu tago magaalada Laascaano, isagoo markaasi ku xumeynaya kana xun ficilada ka imaanaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda lasoo werinayaa in uu ka fakerayo inuu bedelo mowqifkiisa, isagoo oo markan raadinaya in uu qabto doorasho ka dhici karta waa golaha deegaanka dowlad goboleedyada iyo federaalka. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadda waxay isku raaceen wiilkan Mareexaanka ah ee sharbaha waaweyn ee Farmaajo la yidhaahdo in la dhiso, kaasi oo ay aaminsan yihiin in uu u goyn karo arrimahooda ay u baahan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa u tegay garaadada maamulka Waqooyi Bari, waxayna garaadadu sheegeen in looga baahan yahay Villa Soomaaliya inay caddayso mowqifkooda ku aadan caleemasaarka. Mid ka mid a garaadada ayaa wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waa inaad adigu mowqifkaaga noo caddaysaa oo ah in aad tidhaahdid waa aan ka qaybgelayaa xafladda caleemasaarka iyo inaad tidhaahdid xafladda caleemasaarka ma imaanayo, si ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada kale aan u casuunno, maadaama adiga lagu sugayo." Laakiin waxay wararku tilmaamayaan in warwareega Villa Soomaaliya uu wax weyn hallayn karo. Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyagu dhoollo caddayn ayay ka bixilaayihiin oo waxayba raalli ka yihiin sida ay wax ku socdaan, waxayna khubaradu aaminsan yihiin intani ay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in ficiladaasi ay yihiin kuwo aan la mahdin. Haddii xaqiiqadu sidan ay isku beddesho, dad badan waxay aaminsan yihiin inay wax badan isbeddeli doonaan, waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale la dareemay culaysyo kala duwan oo ka imaanaya dhinacyo kale. Xasan Sheekh Maxamuud tiro dhowr jeera ayuu ka gaabsaday ka qaybgalka xafladihii ugu dambeeyey, laakiin xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud tegi doono magaalada Laascanood ee gobolka Sool dabayaaqada bishan gabagabada ah, taas oo ugu dambeyn hadday baaqatana dharbaaxa ku ah maamulka Cabdiqaadir Firdhiye. Ugu dambayntiina, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, ayaa la soo werinayaa inuu markan qaatay go'aan dagaal. Laalaabashada Suldaan Siciid iyo khilaafkii isaga iyo Deni ka dhex qarxay ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dartay, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed uu markan qaatay go'aan dagaal oo kama dambaysa. Khubaradu waxay leeyihiin dhowrka saacee suu aadan haddii aysan wax badan isbedelin, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan wuxuu ku dhaqaaqayaa dagaal. Wuxuu dagaalka ka bilaabi doonaa magaalada Laascaanood ilaa iyo magaalada Cerigaabo, waxayna dadka arrimahan la socda leeyihiin suldaanku waa uu bahdilan yahay, sababtoo ah ficiladiisa foosha xun ee ka dhanka ah bini'aadantinimada ayay dad badan aaminsan yihiin in ay u horseeday in xaaladdu ay isbeddesho. Suldaan Siciid tiro dhowr jeera ayaa isaga si gaara loogu eedeeyey in uu ku lug lahaa ficilo aan la mahdin oo ka dhacay gobolka Sanaag, waxaana khubaradu ay aaminsan yihiin in suldaanka tiro dhowr jeera wadahadal ay la yeesheen garaadada maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxa ay wararku tilmaamayaan in uu ka been sheegay dhammaan ficiladaasi. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale Suldaan Siciid oo ishor fadhiista ay wax badan sahlayso, iyada oo lasoo gabagabayn karo ficiladii bahalnimada ahaa ee la aaminsan yahay in ay xaaladda uga sii dareen.
Taas oo la sheegay in Suldaan Siciid uu ku lug lahaa in ciidanka Somaliland la geliyo Ceergaabo, in ciidanka Somaliland lagu taageero ficilada foosha xun oo ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood 2022 ilaa 2023 iyo qodobo kale ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dartay. Si walbaba ha ahaatee, waa la arki doonaa dhowrka saac ee soo aadan siday wax isku beddelaan, laakiin xogaha iyo macluumaadka hadda la helayo waxay ku tusinayaan in Suldaan Siciid iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay kala dhinteen oo aysan xaajadu soo dhoweyn. Sidaas si lamid ah, khubaradu waxay aaminsan yihiin in xiisadahan oo kale la xallin karo, laakiin marka hore ay tahay ayaa la leeyahay in si deg deg ah looga jawaabo ficiladii uu sameeyey Suldaan Siciid, kuwaasoo la sheegay in ilaa hadda aan laga garaabin. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aan idiin dulmarnay iyo wixii nagu soo kordhaba intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doonta.